Maanta bal wuu isaga kaa hanjabaayay, horta tus inaa iska celi kartid. Saxankii aan ku celiyay tiri, saa aan ku celinayaba inta igu soo haadayay tiri oo ibudeeyay tiri, sidii yacni tii dabka lagu duuga jiray, maxaa la dhahaa, Soomaaliya camaloo iyo buubuusayay tiri, wejigii oo dhan waa uu iga bedelayay tiri. Markaan yaabayay tiri, uu igu fadhiistayay tiri, uu igaraacayay tiri, uu si xun ii jir dilay oo walaashiis iyo walaalihiis iga qaban waayeen. Naag waxaa soo carartayay tiri ay kala dhaleen Turki iyo wadamadan Yurub, yacni dhanna ka ah aabaheed ka ah, hooyadeedna reer Turki ah, adigoo iska dhaleen oo dariskeenaa soo carartay, waa iga qabatay. Mar laakiinse waxaan arkayay tiri ama kaag iyo fajac. Ilaa markii dambena waxaan galayay tiri xabsi. Xabsiga dhexdiisa waxaa igu galayay tiri jacayl. Waxaan jeclaadayay tiri nin ajnabiya. Waxaa ii bilowdayay tiri nolol kale. Xabsiga markii aan kasoo bixi, yani xabsiga markii aan galana, waxaa lay dhahay kama bixaysid oo wadankaagii hooyo ayaa laguu masaafurinaa. Markii la imasaafurin rabana, ninkii ajnabigan jeclahay, waxaan ku fakaraa waad weyn doontaa ninkan ajnabiga. Weliba marka kow aan u tagaayo waan ka cabsanayay tiri, ninka ajnabiga ay door biday, ay jeclaatay Hibaaq, siduu kula yacni dhaqmi doonaa, ma dhibaatayn doonaa, ma dagi doonaa, maadaama Soomaali oo dhan ay uga soo go'day oo Soomaalidii oo dhan ay soo dhibaateeyeen. Wadankii markii ay imaatana ceeji ninkii keenay uu ku dhegay. Waa qiso wejiye badan leh, aan isla aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goob Doona. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisadani waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxa ayna ku dhacday Hibaaq. Hibaaq qisadeedu waa qiso yacni aan u malaynayo ilaa iyo part 4 inay gaarayso. Waa qiso mar xabsi la galaayo, mar dhibaato fara badan lala kulmaayo, ajnabi ay u gacangalayso, macnaha ay mudanayso, oo qof ajnabiya Soomaalidii oo dhan intay ka guurto, ka haajirto, qofkaas ajnabiga ah bas ay naf ka raadinayso, siduu asaga ula dhaqmi doonaa. Hibaa qisadeeda intii qiso aan qabanayay waxay ila noqotay qisadii ugu wejiyada badneed. Waxay gelee dagaal, waxay gelee xabsi, waxay arkee duruufo, waxay noloshay ka dhacee, maxaa la dhahaa, waxay arkee dad nolosha ka dhacay, waxay arkee dad dadka inay cunaan ma ogiyo wax kale aysan u dhinayn, ayadoo weliba gabar indhaha xiran ah. Indhaha xiran waxaan ka wadaa macnaha guri ku jir iska ahayd. Hibaaq waxay tiri qisadayda abaayo waxay ka bilaabatay anigoo magaalada Muqdisho ku nool oo 10 iyo dhowr sano jiro, oo faamilkayga hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iskala nool, oo dugsi sare dhigto, ayaa waxaa igalayay tiri buufis. Waxaan ku noolaayay tiri nolol qurux badan. Hooyada iyo aabbahayna waxay ahaayeenay tiri dad nagu soo koriyey nolol aada u qurux badan, duruufnama aysan haysanay tiri. Markii waxay tiri Hibaaq uu buufiskii igalay, sababta uu igu galana ay ahayd qof walba oo aan aqaanay, ama gabdhihii asxaabta aan aqaanay, ama wiilashii aan aqaanay, ha noqoto kuwaa isla soo kornay, ha noqoto kuwaa dugsi isla dhiganaynay, kuwaa iskool isla dhiganaynay, in dadkii oo dhan maalinba maalinka kasii dambeyso ay magaaladii kasii tegayaan oo ay dhoofayaan. Taasaa waxay igu dhalisay markii aan cidlooday inaan aniguna ku fakaro bal inaan aniguna dibadda aado. Waxay tiri aabbahay ayaan waxaan ku iri, aabe, dadkii aan aqaana dhan way baxeen, magaaladii oo dhan cidlay noqotay, aabbe waxaa kaa codsanayaa inaa i dhoofisid oo aan Yurub galo. Aabbahay wuxuu yiriyay tiri, maandhaa Yurub kuuma diraaye, gurigaaga joog, waxbarashadaada wado, Yurub waxaa ka qabanaysidna ma lahan, saacadaana dal shisheeye ma ku geynaayay. Anigii marka waxay tiri waxbarashadii waa aan nacay oo buufiskiyaa igu sii siyaaday, maadaama dadkii aan aqaana dhan ay tageen. Aabbahayna wuxuu go-aan ku gaaray markaas xilligaas inuusan Yurub igeynin. Kabacdi marba marka dambeysa aabba waxaan ku iraa, aabba waa ku baryaa, xataa calal aqali haddaadan Yurub igeynaynin, ama Sacuudi Carabiya ii dir, ama Carabahan qaybahooda kale ii dir, adigu un mar un Muqdisho iga bixiyo, buufiskan ihaayo si uu ii daayo. Aabbahay marka wuxuu igu yiriyay tiri, Sacuudi xilligan adigoo toban iyo dhowr jir ah iigama soo shaqaynaysida, xilligaana gabar aan dhala qadaamo uma dirsanaye. Abaay gabarey ama gabadhaydiyey, gurigaaga dhabdhe, waxaaga baro. Aniga marka waxaan go'aansaday inaan waxbarashadii dhan ka haro. Waxbarashadii aan ka haray. Aabahayna wuxuu igu yiri, tiri, "Hibaaq, haddaa waxbarashada ka hartay, guriga lee fadhine." Guri fadhiyaa ii bilowdayay tiri. Anoo gurigii iska fadhiyo oo iska walwalaayo oo waxay tiri buufis igalay oo ayaan waxaan si kedisa u bartayay tiri gabar layn uu kasoo qarxay. Gabadhii laynka uu kasoo qarxayay tiri markii aan bartay xoogaa, markaa niyaddu way ii degtay. Waxaan isdhahay gabadhaan iskala saaxiib. Hooyaday marka waxay iga dhigtayay tiri maqbiyo aanba guri ka soo bixin, maqbiyo un aan iska ahay. Gabdhaha xaafadda way igu sheekaystaan, waxay dhahaan Hibaaq looma ogolo in bannaanka ay u baxdo, hooyadeed maqbiyo ayay ka dhigatay, mana ay u rabto inay gabdho la sheekaysato. Anigana gabadhan uu kasoo qarxay laynka niyaddan ku sasabanaaho Yurub yacni inaan ka sabraan rabaa. Waxay saas ahaataba anigoo sidii maqbiyadii iska ah, dugsi sarihiina ka harayay tiri, ayaa maalin maalmaha kamid ah si kadis ah aabbahay wuxuu igu keenayay tiri warqad. Warqadii markuu aabba ii keenayay tiri, wuxuu yidhi, "Hoo gabadhaydiyey, warqadda akhri." Saa waxay tiri warqadii haddaanba akhriyey, waxaaba ku qoranba in leen Yurub ah uu aabba ii iibiyey oo la kala saxiixday. Leenka marka waxaa laga iibiyey tiri wiil aan daris ahayn oo waxay tiri Yurub qaybo kamida ku nool oo da ahaan anigoo kale ah. Wiilkii ayaa la iiga iibiyey, wuxuu igu wadayaa in xaaskiisa aan ahay. Aabba marka wuxuu idhahay warqadii markaa aqriyey, leenka waa kala saxiixanay, lacagta markii aa Yurub caga dhigatid oo meeshii aad adigu nabadgelyo ku tagtid, lacagta waxaa la siinayaa wiilka ee safar isku diyaari. Aadaan u farxayay tiri. Yurub waxaan u maleeyaayay tiri haddii aan tago inaanba janno adduun tegay. Waxaanba u maleeyaayay tiri adduunka farxad kale inaysan ii dhimanayn, in nimco adduun oo dhan agtayda ay taal, inaa mustaqbal iyo qurux iyo nolol iyo hanti faraha la gelaayo. Sidii ayaa safarkii isku diyaari lay dhahay. Wiilkan marka waxay tiri leen kale iiga gadaayo, hooyadiis iyo hooyaday iyo annagu macnaha darisaa nahay, hal luuqaa noo dhexeeya. Guryaha Soomaaliya qofkii yaqaano way isku dhegan yihiin, daaqadahoodaa ishaayo, hal luuq keliyaha u dhexeeyo. Marka waxay tiri wiilkii wuxuu igu wadaa in aan xaaskiisa ahay oo hore uu ii qabay, walaalihiis oo ilmo yaryar ahna waa uu wadaayaa, ayagana wuxuu ku wadaayaa in macnaha aan ilmahan la korinaayo. Ma fahanteen? Sidaas ayuu ku wadaayaa oo walaalihiis macnaha aan u korinayo ilmo yaryar. Inkastoo ilmo yaryar ahayn, naago waaweyn iyo ilmo yaryar way isugu jiraan, laakiinse kuwa waaweyn, kuwa aniga weyn ayaa ku jiray tiri ani, laakiin xaaskiisa uu qabay uu igu wadaayaa. Marka wiilka waxay tiri ilmahan uu wadaayo oo ani aan isla safri doono waa ilmo agoonno ah. Hooyadiis yacni waxay dhashay bahdan agoontaahoo la wadi doono, ani isla safri doono iyo asaga. Marka asaga ilmaha agoontaa oo ilmaha yaryar guri ay leeyihiin ama boos ay leeyihiin aa wiilka loo iibiyey. Booskii markii loo iibiyey waxaa la dhahaa ilmaha agoonta ah waa in aad ku wadaa. Awal wiilkaa wuxuu rabay macnaha in uu asagu hadduu Yurub galo suu rab u noolaa karo, laakiin sheekada iyo dhibaatada iyo barbaleenka kadib ay dhici doonaan. Waxay tiri marka wiilkii markii laynkii la iiga gaday, naagta la iiga gadana hooyaday ay dad isku fiican ceesho milaca yihiin, hooyaday umusha ka bixi jirtay 24 sac. Waxay tiri dad isku dhex jiraan ahayn, gurigeena haddii cunto laga kariyo waa u gey jirna, kooda haddii laga kariyo waa naloo soo gey jira. Dad isku dhex jira oo saaxiibo ma nihin, laakiin walaalo daris fiicana isku nahay. Adigu waryaa idinku daalina. Waxay tiri Hibaaq safarkiya anigii ilmihii isku diyaarina, kuwa yaryaraa iyo kuwa waaweynaa walaalihiisa isku diyaarina. Addis Ababaa aadnay tiri Etoobiya. Etoobiyaan joognay tiri muddo, waa isfahansaneen aniga iyo dariskaygii aan isla safarnay Etoobiya. Muddo markaan joognayay tiri oo dacwadii ay nooga socotay, waxaana loo bilaabay sidii nagula wadi lahaa. Ilaahay waa noo fududeeyey. Kabacdi waxay tiri waxaan caga dhiganay waddan ka mid ah wadamada Yurub oo wiilkii ayaa sidii nagu soo dhaweeyey. Kabacdi waxay tiri wiilkaa marka qaabka uu ani igu wadaayo waxa waaye laba nuuc waaye sida naagaha lagu wado: inuu yiraahdo gabadhan hadda kadib aan guursanaa, taash iyo meher iyo adduunyo laisku sameeyo, iyo in uu yiraahdo gabadhan waa soo qabay. Anigu wuxuu igu wadooyaa gabadhan waa soo qabay oo ilmahan ayay ila korineen. Kabacdi marka Ugu dambeyntii inaan anagii Yurub galnay, wiilkii si qurux badan oo noo soo dhaweeyey oo kaala arag ah. Meeshii ayaa aniga iyo asaga iyo walaalihiis nolol nooga bilaabatay. Waxay tiri markaan dhowr isbuuc joogay, tiri Hibaaq, wiilkii wuxuu bilaabay inuu ikoontaroolo, inuu sidii ciyaalkii iila dhaqmo. Aniga iyo asaguna da ahaan isku mid leenahay, tiri. Wuxuu bilaabayay, tiri, inuu yiraahdo, macnaha ilmaha la dhahayo kale, hadda waxaan hadaa subuweysa qolkan kugu soo xiraa, qolka waa inaad gashid, telefishin ma fiirsan kartid, control ayuu igu bilaabayay, tiri. Ani marka waxaan la sheekaysanayay, tiri, xilligaas wiil dhalinyaro ah oo asaga ay isku dhow yihiin, macnaha asaga wax qaraabo isugu aadan yihiin. Wiilkii markaan la sheekaysanayay wuu arkayay, tiri, inaan telefoon nin kula hadlo oo nin la haasaawo. Markaasuu wuxuu igu yiri, maxaa waa ninkaa aan la hadlaysid? Maxay tahay ninka aad la sheekaysanaysid? Markaasaan waxaan ku iriyay, tiri, adiga qabniinkii gaalada loo sheegay maa run mooday oo maskaxdaada ku brogaraamsamaa, yani maskaxdaada galay? Maxaa kaa galay waxaan la hadlaayo? Maxaa noloshayda kaa galay? Maxaa saan dhan ani iigu takooray ama saan dhan aa iigu cadaadinee? Maxaa ii dabageleye? Markaasuu wuxuu yiri, nin bataatanba lama hadli kartid. Waxaan ku iriyay, tiri, waa qaldan tahay, wax badanaana kaa qaldan, ani ima qabtid, xaaskaaga miihi, leynaan kala gadanay. Markii aan kala baxno oo xilligii aan kala bixi lahayn oo aan isfur lahayn la gaaro oo gaalada loo sheegi lahaana, niyaho waaba kala bixi doonaaye, bal tartiibtaada isqaboojiyaan eriyay, tiri. Wiilkan marka waxay tiri lacagaha la siiyo oo annaga nagula siiyo, ani geni lacaga la ima siiyay, tiri. Waxay tiri adigu nanaca ugu yar maanta haddii banaanka uga baahdo wax aan ku soo gato ma haysto. Aabahayaan u calaacalay, aabbow, aniga meeshaan inaan ka tago oo Norway iska dhiibaan rabaa oo inta ka fakado. Aabba wuxuu yidhaa, aabba, waxaa kuu fiican meeshaas, meeshaasaan kuugu duceeyey aa ku nooshaa Yurub, Yurub kama fiicno, Norway ha aadin, Ilaahay meeshaada barwaaqay ha kuu dhigo, lacagna waxba ha qiimaynin hadduuna ku siinin, intaa kala baxaysiin ninkan u sabar, insha Allah wax walba adaa qabsa doontid, sharcigaa kuu muhiim ah, maadaama hadda asaga ninkaagii lagugu wada inuu yahay oo asaga mas-uulkaa yahay, u sabar, markii aa kala baxdiin wax walba adaa qabsa doontid. Aabbahay marka saaxiibaan la ahaayay, tiri, wax walba waa u sheegi jiray, saasuu iigu aqli celi jiray, saasuu wax walba iigu sheegi jiray. Aniga ducadayda Yurub meeshaan kamida aad joogtid ay tahee ayna kuu taalaayo, ducadayda qaadee, bartaada aabba iigu noolow. Okay aan eriyay, tiri. Wiilkan maadaama aabbay saas igu qanciyo lacag inuu isiinin, waa isaga qanacsanaa. Maalin maalmaha kamida marka waxay tiri anagoo dhowr bilood joogno oo weligiis uusan lacagtii igu qaadanayo geniba Allaha ka dhigo ousan isiinin, aa wuxuuna dhahay degmadaa aadaynaa. Degmada marka waxaa u aadaynaa in dib u dejinna la siiyo. Macnaha dib u dejin waxaan ka wadaa qofka markuu Yurub galay, tiri Hibaaq, waxaa la siiyaa lacag uu guri ku dhigto, guri ku camirto, wax walba uu ku dhigto. Asi lacagtiisa horuu usoo qaatay. Annaga 10,000 may tiri mise 8,000, ma lacagta Yurub ay ka wadaa, ma lacag doolar ay ka wadaa, ma fahansani. Laakiinse waxay tiri lacaggaa nala siiyo oo guri ku camiro karno aa nala soo siinaa, asaga wixiisa hore usoo cune. Annaga marka maadaama famil cusub aan nahay, annagaa nala siinaa. Aniga marka anaa ka mas-uulay, tiri, markaan familka maadaama xaaskiisii aan ahay oo ilmaha iyo asagaba, ilmihii iyo anigaa isla soconno, anaa mas-uuliyadda dusha la iga saaray oo xaaska keenaa la idhaha, maadaama adiga markaa Yurub soo gashay dib udejin lagu siiyey. Okay, degmadiiaan tagnay, tiri, anoo ninkaanba problem ku qabo, anoo ninkaanba faquuq ku qabo, oo ninkaanba ileeyahay telefoonku ma hadli kartid, xilligan ma soo jeedi kartid, nin qaba camal maaragta adigu uuba iska dhigayaba, ninku qabaaba laga yeelaynay, tiri, xorriyad daradaasi. Adigu degmadii aan tagnay. Degmadii markaan tagnay lacagihii iyo wixii aa la kala saxiixay. Maxaan kaa caawinayaa la dhahay. Markaasaan waxaa idhi ninkan in la iga furaan rabaaye, ilaa ninkaa cadaadisaan ku qabaayay, tiri. Wax kale iska daaya, waxay tiri, guriga markii cunto laga karinaayo, yaan idinka qaldine, cunto laga karinaayo, cuntada u baahda la ima siiyo, cuntada u baahda lama kariyo. Waxay tiri gabadha weyn oo asaga la dhalato, ani iga weyn oo ilmanimo lagu soo waday, aan cunada karida jikada iima ogolo. Adigu waxay tiri markii ani nadaafad iyo waxaasaan sameeyaa, war cunto cuntaa la iguma ixtiraamo, war dadkaanaa deris ahayden, guryo isku dheganaa deganayden, ceeshoo milaxa ahayden, waxaas dhan Yurubaa lagu iloobay, tiri. Degmadii markaan tagay ani dhibanaa ahee, dhibkaygii aan la soo baxay, aniga waxaan rabaa ninkan in la iga furo. Markaasaa waxaa laigu dhahay ninkan in lagaa furo inaad dhibaatada aa ku qabtid aa sheegtid waaye, oo waqti kale aa imaatid, macnaha ma la iga furi karaa iyo wixii ay tiri. Adigu waxay tiri sidii aan kusoo baxnay, lacagihii iyo wixii iyo saxiixii la iga rabay aan soo sameeyey. Gaariyaa marka wiil asaga uu yaqaano uu nagu qaaday, tiri, gaarigaa nagula soo qaaday, waana la soo celiyey.
Waxay tiri waddada annagoo soo marayno oo waxay tiri gurigii u soo soconay, tiri Hibaaq, ayaa mar qura ninkan, waxay tiri, ma nin waalanaa, ma nin fiyoobaa, ma hadda kadibaa lagu soo jiraa? Waxay tiri ma dhaqanka Yurubousan aqoonin, ma jaahiluu ka yahoo, ma booliska inay yacni meel walba kaamira ku xirantuusan fahmaynin? Waxay tiri gaarigii annagoo saaran, asagu shirka saaran yahay, aniga iyo walaalihiisna qaybta dambe saaranahay, oo inta igu soo jeestayay tiri, oo waxay tiri ceejo tiriq igu siiyey, oo waxay tiri wejigay wuxuu dharbaaxsho iyo garaac iga garaaci kara igu garaacay. Wuxuu yiri, naayaa, hadeeta markii meesha aad joogtay say afkaaga uga soo baxday inaad tiraahid ani ninkaa hana la kala furo? Anigii waxay tiri ama kaag ceejuu igu haayaa, ma iska dhici karo, gabdhihii ma iga dhici karaan. Awalna guriga markii aan wada joognay tiri gabdhaha miduu la hadlaysa male, oo wiilka walaalkoodaaba Yurub keenaba waaba ka dambeeyaanba. Ceejadii suu tiriq iigu haayayay tiri, anigoo nafta iga bixi rabto uu idilayay tiri, gaarigina saaranahay, wiilkii ma iga qaban karay tiri. Gaarigii shirkiyuuba saaran yahay, gaarigii noo wadaa, waa darawal wiilkiina waday. Wiilkii markii dambe gaarigii degdeg ku joojiyey. Markii gaarigii uu joojiyeyay tiri ayaa isla markiiba gaarigii ani inta ka degtay aan waxaan bilaabay tiri ninkii inta ku soo haaday inaan iska dhiciyo. Aw ninkaanay tiri jaahilnimo maa ka keenay, ma aqliyariyaa ka keenay, ma aqli xumaa ka keenay? Waa la yaabanahay tiri ani, ma Yurub 2 sanana wuu joogaaye, say wax ka yihiin? Ilaa Yurub waxay tiri meel walba kaamiraaba ku xiran. Malaha wuxuu isleeyahay tiri baabuuraa ku dhex jirtiin, kaamirana idinma qabanaysee, naagta taariikh ba udhig ama garaac. Sidii igu garaacayay tiri. Ilaan waxay tiri jaa kaamiraana qabatay meesha. Marka waxay tiri annaga waxaan u dhownahay meel shidaal ama baasiin lagu gado oo markaasba wax beena noo jirto. Meeshaasuuna wiilkii baabuurka ku baakingareey uu istaagay meesha. Marka waxay tiri dadka Yurub joogaa kasaayee, waa meel shidaal lagu gado oo gawaarida shidaalku ka qaataan. Waxay tiri waa meel kaamirooyin ay ku rakiban yihiin meesha kaamirada. Marka waxay tiri daqiiqa daqiiqadaa loo fadhiyaa, waa lasoo weeraraayay tiri. Sheekadan dadka Yurub jooga way fahmayaanay tiri, Yurub qaybaheeda kala duwan waa lasoo weeraraa, lacaga iyo adduunyo iyaa laga dhacaa. Marka aad ay amnigooda u ilaaliyaanay tiri, ilaan kaamiraa ku rakibanoo isla markiiba taleefonay direenoo meeshii kaamiradii aaba laga dhex arkay. Waxay tiri isla markiiba boolis ordaayo oo mootooyinka ordaayo aabana soo hareereeyaba. Isla markiiba asagiyaa la jeebeeyey tiri. Asagii markii la jeebeeyey, anigina waxay tiri markii aan soo degtaba iska dhiciyey oo wejigaygii oo dhan garaafo iyo jirdil oo ka muuqdo asagiyaa la wadayay tiri. Annaga gurigii ayaa nagula soo celiyey, waana la wareystay, kaamirada iyo wixiina booliskii waa ay haystaan. Gurigii markii nagula soo celiyey waxaa la dhahay anigiyaa gooni la ila baxay. Booliskii way i wareysteen, muxuu ninkan kugu haystaa, maxay tahay dhibaatada heerkan gaartay uu ninkan, yacni waa nin dangerous ah, waa nin halis ah, muxuu saan kuugu dilay? Ilaan waa haynaa jirdilkii uu gaariga dhexdiisa kugu ceejinayo, kugu dilayo. Hibaaq waxaa eriya tiri ma ogi waxa uu igu haysto. Booliska waxay dhaheen ninkan inaad report ka qortid waaye, haddii aad report ka qortid annaga. Ani marka waxaa eriya tiri ninkan in la iga furaan rabaa, dhibaato iyo problem weyn aan ku qabo kama sheekeynay tiri. Ninkaan ma rabo, 3 bilaan waddanka joogaa, dhibaato oo igu qabtana yani oo igu sameeyana idinkaaba ujeediin, in la iga furaan rabaa. Waxay dhaheenay tiri marka gaaladii ninkan inaad report ka qortid maahane ma kaa furi karno annaga, hadda waa xiraynaa waana soo daynaynaa haddii aadan report ka qorin ama aadan dembiga uu markaasi kugu sameeyey aadan report ka gudbin ama aadan warbixin ka gudbin Af Soomaali ahaan. Ani marka ma rabay tiri wiilkaa inaad dacweeyo oo report ka qoro, reportka iyo yacni in boolis wax loo sheego waxaas dhan waa ka cabsanayay tiri. Marka waxay tiri wiilkii waa la xiray. Waxaa la dhahay wadanka dembiga uu ka galay oo wadanka maadaama aad magangelyo usoo doonatay, dembiga uu ka galay unbaa annaga asaga ku qabsanaynaa, laakiin adiga dembiga uu kaa galay annaga ma ku qabsanayno, adiga ayaa naftaada difaaci karo. Okay yaan eriyay tiri. Anigii naftu way isiin weysayay tiri wiilkii in aan dembi ka qoro oo report ka qoro oo booliska aan reportkii u geeyo. Waxaa dhacdayay tiri in dhowr beri uu xabsi ku jiray, kabacdina waa la soo daayay maadaama aniga reportkii aan diiday inaan ka qoro. Gurigii kusoo laabtay tiri. Ani gurigii aan ku noolahay tiri, hal meelaa iskula noolnahay. Gaaladii waxaa ka dhaadhacsan in anigii isaga caadi isku qabno si oo yacni xaqiiqo ah, laakiinse sirta Annaga le isla ogay tiri Soomaali ahaan. Kabacdi markuu guriga kusoo laabtay ayaa waxaa dhacdayay tiri inuusan idilin 2 maalin iyo 3 maalin camal, inuusan idhibaataynin. Waxaa dhacdayay tiri markii dhowr beri markii kasoo wareegatay, 3 beri iyo 2 beri maalmahaas ayaan waxaan eriyay tiri, walaalow, maalin maalmaha kamid a, maxaa sidaan iigu cadaabe? Maxaa sidaan iigu dile? Maxaan kaa ba'shay? Maxay tahay sababta aa saan dhan iigu ceejis oo saan dhan iigu dishay? Markaasaan waxaan ku eriyay tiri oo kale, lacagaa la igu kaasiiyaa, lacagaa igu qaadataa, genima iga siisid. War maanta haddii aan xabad nanaca ama xabad, maxaa la dhahaa, kaniiniya aan uga baahdo, yacni kaniini meelaha lagama gato sharci la-aanaya, hadhow igu qaban baasheey oo la idhihin maxaa waxaa sheegaysid adigu. Haddii maanta xabad xanje aan dukaan ka rabo, ugu yaraan inaan kasoo gato ma haysti lacagaan ku gatee, saan dhan maxaa iigu cadaabay? Haddana dilaaba iigu darta duruuftii. Markaasu wuxuu igu yiri tiri, naayaa, i dhegeyso, naayaa, ma og tahay in ciddayda ballanti ay iiga baxeen wiilkan? Marka waxay tiri xoolo agoon ayaa lagu soo waday. Waxaa la dhahay haddii gabadhan aad dhoofisid, yacni haddaa ilmahan dhoofisid. Awal adeeraa wuxuu yiri ninkan isaga wuxuu rabay naag Dubay joogto ay saaxiibo yihiin inuu soo wato. Adeerada ilmaha marka waxay dheheen ninkan lacagta agoonta yuusan cunine, ninkan waa inuu ilmaha wadaa, gabadhaana wadaa. Haddii ilmaha uu wado, marka qaar ilmaha in la koriyo, ilmaha agoontaa la koriyo kale gaaladu waa diidaan. Hadduu ilmaha wado, lacagtiisa gabadhaan ah oo ilmaha hooyanimo u jilayda waa anigay tiri baaq waa loo celinaa. Naayaa, ma ogtoo yiriyay tiri lacagtii inay ciddayda igu boodeen? Naayaa, lacagaa igu qaadataayaa i leedahay. Naa ma ogtahay dadkan ani ila dhashay inay Yurub easy ama sahal ku imaadeen? Naa ma ogtahay inaa gabadhii aan jeclaana waayey, adigana ninaan guursanaa iyo ninaan rabaa iyo ninaan shukaansanaa iyo lacagaa igu qaadata alee? Naayaa us oo iriyay tiri, haddaan kalaam dambe kaa maqlana kawaan kaa siinaa, ogow. Waa iska aamusayay tiri, ilaa ninkan ciilooba ii qabaaye. Anigana waxay tiri waxbaan xeerinaayo. Hooyadiis ayaa hooyaday waxay tiri umusha ka bixi jirtay, ilmaha la hey jirtay, u kaalmeyn jirtay, deris wanaag iyo qiimo kale ayaan ilaalinahay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri baryaan sii joogna, haddana maalin maalmaha kamid ahay tiri ayuu wuxuu sameeyey tiri, wuxuu idhahay cunto kari. Ani cunada ma kari jirin, gabadhana maba ii quurinay tiri inaa cuno kariyo. Aniga khiyaarkayga ama jooskaygana cuno maba lagu kari jirinba, ayadaa cuntaday rabto karin jirtay. Wuxuu iriyay tiri cuno kari. Markaasaan iriyay tiri cuno ma karinaayi, saa rabana cuno ma loo kariyo, cuntada ani dalabkaygana ma lagu kariyo, war ani cunto ma karinaayo, gurigaa nadiifiyaa. Markaasuu yiri tiri naayaa waa karinaya, kariyo istaag. Ma karinayaan iri. Gabadha walaashiisaa waxay tiri anaa karinaya cunaday, iska daa aboowe. Wuu soo booday, wuxuu yiri gurigaan maantay balaayaa ka dhacaysa, haddii kale waa inaa cunada karisid. Waxay tiri saxanuu inta soo qaatay baxal sahanoo halgaadayo oo igu soo tuurayay tiri. Saxankii markuu igu soo tuuray aan waxaan isriya tiri shalow ku dilee inaa ka cabsanaysa yuusu u malayne, maanta bale wuu isaga kaa hanjabaayey, horta tus inaa iska celi kartid. Saxankii aan ku celiyay tiri, saa aan ku celinayaba inta igu soo haadayay tiri oo ibudeeyay tiri, sidii yacni tii dabka lagu duugi jiray, maxaa la dhahaa, Soomaaliya camaloo iyo buubuusayay tiri, wejigii oo dhan waa uu iga bedelayay tiri. Markaan yaabayay tiri uu igu fadhiistayay tiri, uu igaraacayay tiri, uu si xun ii jir dilay oo walaashiis iyo walaalihiis iga qaban waayeen. Naag waxaa soo carartayay tiri ay kala dhaleen Turki iyo wadamadan Yurub, yacni dhanna ka ah aabaheed ka ah, hooyadeedna reer Turki ah, adigoo iska dhaleen oo dariskeenaa soo carartay, waa iga qabatay. Markay gabadhii iga qabatayay tiri aan wixii waxay tiri dhagax yaalay dhulka, way iga qoslisa sheekadu markay halkaa maraysa. Waxay tiri dhagaxda Yurub waa lagu shasharaxda meelaha inta soo aruursado aan waxay tiri anigu gurigii dukun daakun uga dhigay, asagii ku tuuriyeeya. Isla markiiba waxaa soo carartay tiri naagtii gaalada aheyd oo booliiso. Isla markiiba gabadhii ee wacday. Naagtii markay soo carartay marba dhagaxay iga qaadaa. Ani dhagaxyada waxaan u maleeyaa ay tiri dhagaxyadii Ilaahay oo Soomaaliya yaallo saa rabtay aa u qaadan kartid. Ilaa waxay leedahay tiri hadday rabto ani maba aqaanin luuqadii, naa dhagaxyada ii dhig. Anna dhagaxdii aan marba mid qaataa. Gurigii waxay tiri muraayadihii iyo gurigii roobaan ka dhigay, asagii dhagaxdii aan ku tuuriyey. Isla markiiba waxay tiri gurigii boolis ayaa soo buux dhaafsamay. Markii boolis uu soo buuxsaa dhaafsamay, wiilkii isla markiiba waa la jeebeeyey, labada gacmood ayaa la isugu xiray. Anigiyaa la ii soo jeestay, waxaa la dhahay ninkan waa inaad report ka qortid, naftaada aad difaacdid. Qaybtan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hibaaq nafteeda ma difaaci doontaa oo wiilkan report ma ka qori doontaa, mise nafteeda ayay balaayo kale u horseedi doontaa? La soco qaybta labaad.